Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo ku guulaystay in la gubo kaydkii shidaalka ee ciidanka maamulka Somaliland ay ku kaydsanayeen godka Gooja Cadde, kadib markii madfac xooggan ay la dhaceen ciidamada xaqudirirka. Khasaaraha ka soo gaaray SNM dagaalkii ka dhacay Axaddii duleedka Laasacaanood oo sii korortay iyo gaadiidkii siday meydadka iyo dhaawacyada SNM oo gaaray deegaanka Oog. Suldaan Garaase oo ku amray beelweynta Abukar Ciise in ciidamadooda ay geeyaan furinta dagaalka Laasacaanood, iyadoo uu sheegay in beesha laga doonayo in ay kaalin weyn ka qaadato difaacidda gobolka Sool.
Waad la socotaan Laascaano, xabaddii way socotaa, waana dhaarsan yihiin maanta in la kala haro. Hadda waxaadna ogaanaysaan waxaynu difaacaynaa waa Garowe, Laascaano waa goob dagaal. Guryaha intii burbudhay horay mooye intii kalena shalay burbudhaa lay. Muddo shareecaynuna uga baahanna, maxaa jira waa degdeg, gurmadku waa badanaya, dagaalku hadduu sii socdo innagoo dhan baa gelayno qoryaha qaadanayna. Arrinkaas ha laga dhabayo.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidanka maamulka Somaliland ayaa khasaarihii ugu badnaa kala kulmay dagaalka Laasacaanood duleedkeeda ka dhacay, dagaalkaasi oo ku dhex maray ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkan ka dhacay duleedka Laasacaanood shalayto oo Axad ahayd ayaa waxaa ka soo gaaray ciidanka maamulka Somaliland jab culus oo ay ku jirto in ay waayeen ciidamo sarsare oo hogaaminayay howlgalka taliska Gooja Cadde ciidamadii joogay. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayay u suuro gashay in weerar xooggan ay ku qaadaan fariisiimaha Gooja Cadde ee ciidanka maamulka Somaliland, waxaana khasaaraha ugu badan ee soo gaaray ciidanka maamulka Somaliland ka mid ah in la gubay kaydkii shidaalka ee u yaalay Gooja Cadde. Sidoo kale Gooja Cadde ciidanka markii ay duqeeyeen waxaa khasaare xooggan kala kulmay ciidanka maamulka Somaliland oo halkaasi ay uga geeriyoodeen ciidamo isugu jiro kuwo cusub oo taliya Nuux Taani uu keenay iyo weliba sidoo kale ciidamo halkaasi horay u sii joogay. Nuux Taani qudhiisa ayaa deg deg uga baxsaday Gooja Cadde oo la weeraray, waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in gaadiid tira badan oo ambalaasyo ah siday dhaawacyada ciidanka SNM ay gaareen tuulooyinka ku teedsan laamiga, kuwaasi oo meydad iyo dhaawac ahaanba la geeyey. Dhimashada ciidanka maamulka Somaliland dagaalkaasi ka soo gaaray ayaa lagu qiyaasay ilaa 33 dhimasho ah, halka dhaawacana 50 uu kor u dhaafayo. Sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ayaa lagu jebiyey dhanka bariga Laasacaanood oo ay weerarka ka soo qaadeen. Ciidanka SNM ayaa qorshahoodu uu ahaa in ay Laasacaanood gudaha u soo galaan ka hor 26-ka Juun oo maanta munaasabadda 26-ka Juun looga dabaaldegayo dhammaan deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo calanka buluugga iyo calanka Khaatumo uu ka dulbabanayo magaalada Laasacaanood.
Xaaladda magaaladu nimankana qorshay samaysteen, xaaladda de way iska degan tahay oo maaragtay xilli habeena weeye difaacyada lagu kala jiraa, laakiin qorshay samaysteen ay magaaladan kaga quusanayaan. Qorshahaas waxa weeye maanta iyo berritoo kale inay magaalada garaacis lagu sameeyo. Magaaladii dee saaka alisey ayaa nimankaas khawaarijta ah ee dul fadhiya ay madaafiic ku bilaabeen, ilaa maanta waa garaacayeen. Dad badan oo rayida iyo guryo iyo uma aabadayn, maqribkii ayay garaacis ku gaadhsiiyeen. Marka hawshaasaa ka dhacday maanta magaaladii.
Waayahay, warar kala duwan baa sheegaya in dagaal uu dhacay. Dagaal ma dhicin miyaa maanta?
Dagaalka dhacay wuxuu u badan yahay madaafiic. Madaafiicda lafteeda waa dagaal. Marka dee dadki markay ka dayn waayeen madaafiicdii, dadka laftiisuna dee wixii haystay unba isticmaalay. Kolleyna caawa waxaan rajaynayaa inay iyagu khasaare badan yihiin.
Waaya, idinkuna madaafiic baad ugu jawaabteen miya hadalkaagu?
Annagu dee ha soo ma aha in macnuhu dadkana waxay haystaan bay ridayaan, Iyaga markaa dee guryo ka dubi maayaane, dadkaa laga laynaya insha Allahu, waana naga khasaaro badan yihiin. Guryaha dumana waa la iska dhisan doonaa.
Waayahay, khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay soo tuureen xaggooda marka laga reebo, xaggiina maxaa faahfaahin naga siin kartaa?
Wallahi guryo badan waa dumeen oo maaragtay dee madaafiicdaas nimanku takhasus ma aha. Waxay la soo doonanayaan magaalada oo si ay guri ugu dhuftaan. Malaa guri kastana waxay isleeyihin dad baa iskaga xaraysan, ma garanayo. Khibrad la-aantaas waxay keentay in guryo badani dumaan. Adigu dhowr qofna waa ku dhimatay, dhaawac badan oo dadkaa shacabkiina waa jiraa ee maaragtay dumareeyo iyo carruuro iyo waxaas.
Waayahay, maxaa marka xaggooda aada ogtihiin oo aad khasaare aada noo sheegi kartaa, inkastoo aad kala fog tihiin? Maxaad khasaare
Wallahi anagu khasaarahooda waxaan ka ogaanaa meesha marinka ay wax mariyaan, waxa ay mariyaan baan ogaanaa. Mayd iyo dhaawacba waa la gudbiyey. Waa 100% inay naga khasaaro badan yihiin baan warkooda haynaa insha Allah.
Waayahay, xilligan oo habeennimo aad ila hadlayso, waa sidee xaaladda magaalada?
Xaaladda magaaladu nimankana qorshay samaysteen. Xaaladda waa iska degan tahay oo maaragtay xilli habeena weeye, difaacyada lagu kala jiraa, laakiin qorshay samaysteen ay magaaladan kaga quusanayaan. Qorshahaas waxa weeye maanta iyo berritoo kale inay magaalada garaacis lagu sameeyo, madaafiicda lagu niyad jabiyo dadka, 26-kana weerar lagu qaado. Qofka Ilaahay ugu talagalay baa madfaca ku dhimanaya. Iyagu waxna ma dili karaan, waxna ma bedeli karaan. Marka qorshahoodu waa sidaas. Qorshahan dadkanna waxa weeye difaac nafsi bay ku jiraan insha Allah, waana jebinaynaa haddii la.
Qorshahooda hadduu sidaas yahay, idinka maxaa qorshe idiin ah? Idinkii oo saldhigyadiinni ku sugan baa madaafiic lagu soo weeraray, bilihii u dambeeyeyna waxaad lahaydeen weerar baan qaadaynaa. Maxaa iska bedelay qorshihiinni? Maxaa khaldan?
Hawshaas waxaan iska wareysanaa wixii 26 ka dambeeya haddii lahayd insha Allah.
Waayahay.
Ayaan raadiyaha uga warbixin doonaa.
Waayahay, caawa maxaa la filan karaa? Wararka qaar baa sheegaya in iskoorimaad u dhici karo, wax kasta la filan karo. Maxaad filanaysaan caawa?
Wallahi wax kasta oo filaynaa, wax kasta oo nimankaas khawariijta ee maaragtay dulmiga dee meesha ku joogaa, wax kasta ay keeni karayaan anaguna diyaar baanu nahay. Waana ognahay inay de dadkan maaragtay isku dagii ugu dambeeyay inay ku jiraan. Macnaha aan kuu sheegayaa, ninkan ciidankan nimankan haysta weligii dagaal u galay ciidankooda kuma guuleysan. Marka insha Allah waa ka guuleysanayna waxaas.
Gooja Cadda maxaa helay? Maxaa lala geli leeyahay?
De dagaalku qorshe iyo taatika ayuu u baahan yahay, qorshe iyo taatikadii uun baana lagu jiraa. Marka insha Allah dhawaan baynu howlaha iska wareysan doonaa haddii lahayd.
Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise Maxamuud, gaar ahaan beelweynta Abukar Ciise, ayaa lagu wadaa in magaalada Laasacaanood ay soo gaaraan si ay qayb uga noqdaan halganka SSC Khaatumo. Tani ayaa kusoo beegmaysaa kadib amar ka soo baxay Suldaan Garaase oo ah suldaanka beelweynta Abukar Ciise, kulan uu la qaatay beelweynta waxgaradkooda iyo weliba sidoo kale dhallinyaradooda ayuuna u sheegay in laga doonayo beesha Abukar Ciise kaalin weyn in ay ku lahaato halganka SSC Khaatumo oo Laasacaanood ay ka difaacaan ciidanka maamulka Somaliland. Suldaanka ayaa sheegay in xabadda ay dib uga bilaabatay Laasacaanood, lana rabo in gurmadka lasii badiyo oo gurmad badan mar walba loo baahan yahay si looga hortago weerarka SNM. Waxa uu amar ku bixiyey in ilaa 200 oo wiilal iyo gawaaridooda ciidanba la helo si Laasacaanood loo geeyo.
Anaa tolka codsaday. Midka koobaad waa amniga. Amni haddii la waayo, nolol adduunna ma jirto, cibaadana ma jirto. Waayo qofku dhiig buu gelaya hadduu doono khalada, wakhtiba uma hayo, salaadiiyo xabad baa ku socota. Mid dagaalka haddii shahaado qaadasho ahi waa jiraa, waa kaasoo kale. Ilaahay jannadii ha geeyo Sheekh Cabdulqaadir baa ka dhegaystay mar ay Kalshaale ku soo weerareen Dhulbahantaha. Aataanu tagtagnayoo laba goor iyo maaqan waxaan tegey. Wuxuu yidhi baadil weeye Dhiiggaas wuxuu ku daadanayaa aqoonsi baan kugu raadsanaya. Waa baadil buu yidhi nimankaas. Anigu waxaan qabaa ninkii ku dhintaa inuu shahaado qaatay. Asxaabtii siday gaalada uga ashahaado qaadan jireen inuu ashahaado qaatay baan qabaa. Culimmadeennuna waa u fidyootay. Horta taa maskaxda lagu hayo. Halkaas waa halkaa. Gudaheenna wiilasha jirrida ah oo wax dhaca oo wax qaata oo khamriga cabbaya cirka kama iman. Wareedha dad baa dhalay, baa Soomaali uun baa dhashay. Hadda jirrida markii la yidhaha ha la qabto, dadkeenna nin kasta oo wiilkiisu ku jiray ama kuwa adeerka u aha ku jiray waxaa moodaa inuu ismoogaysiinayo oo uu leeyahay jirrida ha la qabto. Wiilkaa hadduu u yeero xabsiga geliyo yaa oo u dhiibo xukuumadda, isaguna waa baxsanaya, dadkuna waa ka baxsanaya. Masiibadaani meel kale kama imaan, dadkeennay ka timi. Raggiinna halkaa fadhiya waxaan rabaa nin walboo wiilkaaga aad og tahay oo ama walaalkaaya ama aad adeeru tahay ama aad dhashay ama aad qaraabo la tahay soo qabo. Waa la waayayaa, dadka kalena waa yaraanaya. Maanta 100 nin baan halkan ku ballannay. 100-kaa nin waxaan rabnaa bal horta waxaa la yidhi nintiisaba daryeelaa walaalkiisna tiirsha. Horta innagu gudaheenna aan isnidaaminno. Dhibkii kaloo jira inana yaynaan geysan, wixii kaleeto aynu la hadlana la hadli karnana aan ka tala bixinno inaan dhibkaas la geysan oo shiddada layska daayo oo dagaal magaalada laga ridin oo magaalada waxa lagaga noolaa waxay ahayd nabadgelyadaas ummadda Ilaahay oo imanaysa, waxa hay-adaha shaqaynaya, ganacsatada ku soo korodhay, adila ku reeyo guryaha la dhisanayo, dhulka oo ganacsi waa isla ognahay. Aynu intaan fasiro hadda fasaaxad kuma dhammayn karo nimcada ku jirta nabadgelyada, laakiin ragga halkaa fadhiyaa waa intii dadka labeentilaad kulligii waa garanaysaa. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo oo nin walowba meeshaad joogtid isu taag, waxuunbaad ku beegantoo qaban karnaa. Dawladdu Roob la dhac maaha, meel walba ma joogto. Waa askar xeriya ka soo baxda ama station ka soo baxda ama meel kale ku jidha. Shacabku meel walba isagaa taagan. Inteennaasi haddaynu isu taagno inaynu nabadgelyada ka shaqayno, daacad ka noqonno, waa ogaan doontaan attentionku hoos buu u dhacayaa. Markaad adiguna dhibtaada ceshato, kii xigta aana la taliso ka qabato, nabaddu toos bay u imaanaysaa. Taasi waa qodobkaa. Qodobka kale oo labada ahi waxa weeye, markuu faraha iga saaro wixii dambe laga dabageynayo bal ha joogtee, gaadiidkay raacayaan iyo shidaalkooda iyo howlahooda waxa weeye waa lagala wareegaya. 200 oo nin 3 maalmood waa inaan ku hellaa. Waa la socotaan Laascaano, xabaddii way socotaa, waana dhaarsan yihiin maanta in la kala haro. Hadda waxaadna ogaanaysaan waxaynu difaacaynaa waa Garowe, Laascaano waa goob dagaal. Guryaha intii burbudhay horay mooye intii kalena shalay burbudhaa lay. Muddo shareecaynuna uga baahanna, maxaa jira waa degdeg. Gurmadku waa badanaya, dagaalku hadduu sii socdo innagoo dhan baa gelayno qoryaha qaadanayna. Arrinkaas ha laga dhabayo, raggaa ha la keeno. Nabadgelyadeennana waa sidaa aan u tilmaamay. Haddii wixii rag ku kaco rabbina aqbalo waa rumoobaan baa layidhi. Waxa haddaynu ku talagallo, niyadugu talagallo, yaa Ilaahay waa inoo sakhirayaa. Hadalka badani wax ma taro, hadalku waa bad iyo boqon baa layidhi, bad iyo boqon. Qodobkaa laga qabsadaa, tiradiisu wax badan ma soo kordhiso. Maanta intaan isugu yeerannay waa labadaa, amniga gudaha iyo difaaca, labadaa weeye. Aniga dadku waa iga cafis, qof maqan iyo qof joogaba waa cafiyey, cafi aliyo masaaba. Intaa kadib Ilaahay baa mahadle, waa idiin mahad celinayaa shirka kan aad soo buuxiseen oo sidii loogu talagalay aad u timaadeen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waana ka ducaynayaa. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenba ha dhaafo, bela dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allaha ka dhigo. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin, Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin, Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin.
Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu amni baan ku weydiisanay. Rabbiyow, amni baanu ku weydiisanay. Ilaahuw ninkii cadow oo cududa noo tuujinaya Ilaahu naga kaafi. Ilaahu annagu Rabbiyow nina col kuma ihina, difaac baanu nahaye. Rabbiyow wixii cadowa oo nagu soo duulay Ilaahu naga kaafi. Dhexdayadana Ilaahu maslaxad khayr qabta dhex dhig. Ilaahu si walba noo Liibaan, annagiyo waalidkayaba Ilaahu u naxariiso. Wixii ashahaato ummadda rasuulka ah Ilaahu xaadooda naarha taabsiin. Ilaahu wax dhintay iyo wax noolba wixii ashahaata Ilaahu u naxariiso. Ilaahu waa noo awooddaa, jannada noo dareeri. Ilaahu dunuubaha iyaga iska dhaaf. Rabbiyow dhulkaannu ka ducayna samada ka aqbal. Saacad saacatulijaaba Ilaahu nooga yeel. Amiinteediiyo aamiinta malaa'igta Ilaahu iswaafaji. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alciisati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixa.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.